Wanaagsan, halkan waa Dalsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta aan la yeelanayno wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, islamarkaana 6 sano ka badan hogaaminayay wasaaraddaas, kana mid ahaa dadkii wax kasoo aasaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta ka wareysan doonaa xaaladaha ku gadaaman deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shir maanta ka furmay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu furay. Arrimahaas ayaan wareysigan maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa wasiir Ugaas Xasan. Kusoo dhawow telefishinka Dalsan, stuudiyaheena Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dalsan waa mahadsantihiin, waana ku dhowahay. Maalin wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Wasiir, wareysigan aan toos ugu galaynaa. Baydhabo maanta shir ayaa ka furmay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa furay. Maxaa laga filan karaa?
Bismi illah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa dhab, magaalada Baydhabo maanta gelinkii dambe waxaa ka furmay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas waxaa horey ugu baaqay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo maalin ka horna uu ku biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedkuna waa iska kooban yahay oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waayahan dambeba waxay isku haysteen khilaafaad u dhexeeyey siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo salka ku hayey doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha waktiga uu ka dhammaaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaa la doortay 19-kii bisha December 2018-kii. Waktigiisii dhabta ahana wuxuu ugu ekaa 19-kii bisha December 2022-kii. Marka khilaaf ka abuurmay qabasho la-aanta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya keentay in dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana siyaasiyiintu, ay in badan iscolaadiyaan. Dabadeetana markii ay xaaladii sii socotay, ugu dambeyntiina weliba gacanka hadal ay gaartay, ayaa guddoomiyaha golaha shacabka isagoo garwaaqsanaya, dabcan wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaan ahaan, isagoo dee madaxweynuhuna dalka ka maqan yahay, kusima madaxweynaha, wuxuu go'aansaday bal in kala duwanaanshaha fikirka iyo aragtida dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodu ay isku haystaan oo doorashada ku salaysan in la isugu yimaado gogol. Gogoshaasuu ku baaqay, guddoomiyaha dhigay, madaxweynahana waa uu ku biiray. Maantana gelinkii dambe ayuu ka furmay magaalada Baydhabo. Waxaan is leenahay waa fursad muhiim ah oo la rabo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan beerdaraynin. Kala duwanaanshaha fikirka iyo siyaasaddu dee waa sunno rabaani ah, laakiin inta miiska la isugu yimaado wixii khaldamana la saxo haddii la idmo.
Shirkan maanta furmay ka hor khilaafaad iyo isqabqabsi badan ayaa jiray. Arrinta marka fursad ma u noqon doontaa in lagu xaliyo?
Wallahi aniga waayo aragnimadayda iyo xogogaalnimada deegaanka aan u leeyahay, waa dhabo, laba jeer baa Koonfur Galbeed Soomaaliya isbeddel dowladeed laga sameeyey. November 17-keedii 2014-kii bay ahayd markii madaxweynihii ugu horreeyey Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, la doortay. Madaxweyne Shariif Xasan dee markuu xilka ka tagayey, sababihii iyo nidaamkuu oga tegey cid walba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya way og tahay. Cabdicasiisna markuu imaanayay, khilaafaadka siyaasiga ah oo deegaankaas ka jiray iyo dhibaatooyinkii deegaankaas ka dhacay dadkoo dhan waa ogaayeen. Ha yeeshee dee Soomaaliya o dhan dowladnimadeedu kabanaysaa, Koonfur Galbeedna dib u kabashadaas dowladnimada Soomaaliya qayb ka tahay. Dhibaatooyin waa iska jireen, laakiin maamulku waxaad moodaa xoogaa inuu laba tallaabo hore u qaaday, maamulkii hore ee Shariif Xasan madaxweynaha ka ahaa iyo maamulka dambe ee Cabdicasiis oo hadda waqtiga kasii dhamaaday. Waxaan isleeyahay markaa si bal annaga laftirkeena waayo aragnimo ay noogu noqoto, wixii horey loo soo maro khilaafaad ahaana casharo laga barto, in bal miiska wadahadalka la isugu yimaado. Anu waxaan u arkaa wixii dhacay dee waa dhaceen. Baydhabo waayii toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay, dad baa nooga dhintay oo aan loo baahnayn inay si maalayacniya u dhintaan. Hase yeeshee mar haddii dee khilaafkii uu xoogeystayna, wax kastoo dhacba waa laga heshiiyaa. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa ii muuqato fursad fiican oo isku wareysan karaan: maxaa naga khaldamay, maxaa hore nooga soo khaldamay, waxaan mustaqbalkaas samaysan karaa, wixii khaldamayna sidee lagu sixi karaa, maxabad baa lagu sixi karaa mise wadahadal baa lagu dhamayn karaa? Madal fiican baa loo abuuray. Forumkan ama shirkan maanta furmay, waxaan aaminsanahay aniga haddii caqliga iyo la isu geeyo aragtida dadka, tamiis la isugu yimaado, la wada hadlo, la wada sheekaysto, wixii dhacayna laga garaabo, fursad fiican Oo dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hore ugu socon kartaa ii muuqata aniga aragtidayda.
Koonfur Galbeed marka laga soo tago madaxweyne Cabdicasiis iyo golihii wasiirada iyo baarlamaanka, marka laga soo tago, xilligan la joogo siyaasiyiin badan baa ka aragti duwan. Marka ma la heli karaa Koonfur Galbeed oo heshiis ah xilligan?
Wallahi aniga horta kala duwanaanshaha siyaasaddu waa sunno rabbaaniya, meel looga gudbi kara male, oo dadku inay hal wada wada raacaan hadday ahaan lahayd Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam la rumayn lahaa, adduunka oo dhan baa la muslim buu wada noqon lahaa. Marka dadka caqiidada laysku qabsadaa, aragtida siyaasiga laysku qabsadaa, kala duwanaanshaha haddaanan si khaldan loo fasirin, shalay waa jirtay, maanta waa jiraysa, waxaan aamsana berrina waa ay jiri doontaa. Marka kala duwanaanshaha waxaa muhiima keliya in lagu saleeyo maxaa deegaankan Koonfur Galbeed iyo dadkooda masaalixdooda maanta iyo berrito iyo saa dambeba ku jirto oo laga wada hadli karaa ay noqotaa. Laakiin kala duwanaanshuhu hadday keenayso colaad iyo cunfi iyo isnaceeb, waxaan aaminsanahay inaysan micno badan samaynaynin. Marka kala duwanaanshaha fikirku shalay waa jiray, maanta waa jiraya, berri waa jiraya, laakiin in inta lasoo koobo dee dadkeena dhibaatooyin badan oo abaaruhu ay ugu horeeyaan, dhibaatada argagixisadu ay ku hayso ugu sii xigto, iyo dee nolol xumi ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa culays badan ku haysa. Marka in dushooda lagu dagaalamo, kala duwanaanshaha aragtida iyadoo miis lagu wada hadli karo xabadii gacanka hadal loo bedelo sideed toddobaadkii lasoo dhaafayba dhacday, anigu waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro. Laakiin haddii bal caqligu uu shaqeeyo, dadka hadda shirkaasi isugu yimidna waxaan aaminsanahay dad waayo aragoo dee siyaasadda Soomaaliyana muddo badan kasoo shaqeeyey, haddana dee tan gobolkana wax badan kasoo qabtay, badana deegaanka joogo. Haddii inta la fariisto si rasmiya loo wada hadlo, la isu garaabo, waxaan aaminsanahay in wax un lagu heshiin karo. Laakiin kala duwanaanshaha aragtida fikirka iyo siyaasaddu mar walba waa jiraya, mucaaradadu maanta waa jiraysaa, berrina waa jiraysaa. Laakiin waxaa muhiima mucaaradadu inay noqoto mid masaalixda deegaanka wax kusoo kordhinayso, ninka markaa xilka haayana la dhihi karo ni waxaana kaa khaldan, hadduu wanaag qabtana la yidhaahdo waxaasaad qabatay waa ku mahadsan tahay. Taasaa mucaaradad positive ah. Laakiin mucaaradadan qoryaha wadato, cunfiga iyo dagaalka wadato, naceebka iyo kala fogeynta dadka wadataa, micno badan uma saameynaysa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Khilaafkan hadda jira muxuu sababay gacan ka hadal rag staff u ahaa wasiirkii hore maaliyadda gurigooda lagu weeraray. Arrintaas ma is leedahay waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha fashilin kara shirkan?
Wallaahi hadda Soomaaliya marxalado badan iyo waxyaabo badan baa ka soo dhacay. Haddaan dib daqiiqada ugu soo koobo, magaaladan Muqdisho iyo dowlad dhiskii federaalka, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu joogay magaalada Muqdisho wixii ka dhacay dadka Soomaaliyeed o dhan way ka wada dhergan yihiin, hadday dhimasho tahay, hadday dhibaato tahay. Hase yeeshee markii dee isbeddelka uu dhacayna, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisana ay ka mid ahayd, wuxuu yidhi kala aarsi siyaasadeed marnaba ma jiri karo. Inkastoo dee dadkii dalkan dhibaatooyinka jariimooyinka waaweyn ka geystay aan aaminsana maalinu maalmaha ka mid ah in miiska inta la keeno lala xisaabtami doono, haddana waxaad moodaa in wax badan ay ka dhaceen xilligaas magaalada Muqdisho. Baydhabana aniga waxaan u arkaa inay ahayd waayo ayaan darro aada u weyn in dhowr iyo 20 qof oo labada dhinacba dadka meesha ku dagaalamayay, hadday tahay dowladdii meesha wakhtigeeda dhammaaday oo dee xilka sii joogtay, iyo in musharax muwaadin Soomaaliyeeda oo dastuurka iyo xeerarka Koonfur Galbeedba ay u ogol yihiin inuu xaq u leeyahay inuu isa soo sharaxo oo xilka ugu sarreeya dalkana uu qabto, haddii laga guulaystana uu la shaqeeyo ciddii ka guulaysta, haddii guulaystana in lala shaqeeyo mudan, dastuuriyan iyo caqliyan iyo deegaan ahaanba xaq u leh, in inta gurigiisa la weeraro dhibaato badan loo geysto. Aniga waxaan aaminsanahay cid faa'iido badan ku keentay ilama jirto. Dagaal baa meesha ka dhacay. De hadduu dagaal dhacana labada dhinacba dhimasha waa imaanaysaa. Aniga waxaan aaminsanahay arrintaasu shirkan hadda socdo waa ajandaha ugu horreeyo laga wada hadli doono sidaan aaminsanahay, ayadoon dee qodobkaas wixii keenay aan laga wada hadlin arrimo doorasho in laga wada hadlaayo ilama aha haddii Alla idmo. Waana isleeyahay un bal in laga garaabo dee marka la wada hadlo, la sheekaysto, miiska la wada fariisto, ciddii dee khaladka lahaydna khaladkeeda ay ka garawdo, wixii dhintana dee dhiigga bani aadamku dheeldheel maaha ee laga wada hadlo, dhibaatada ciddii sababta u ahayd oo gacanqaadka horreysana la xisaabiyo, la wada hadlo, kadibna aysan halkaa ku ekaanine tii ka weyneed oo sababtay in xabada la isu rido doorashada ahayd lasii gudagalo. Marka anu ma aaminsana dadka la laayay maalayacnida lagu laayay in xaqooda saas inta looga gudbo doorasho la aadi doono. Taasaa marka ugu horreysa laga wada hadli doonaa. Marka laga garaabo kadibna waxaa la gudagali doonaa Doorashadan wakhtigeedii uu dhammaaday, madaxweynaha hadda hayana uu xilka kasii dhammaaday, sidii doorasho deg dega loo qaban lahaa sida uga habboon oo aan la isku dili lahayn oo dee waayo aragnimo badan laga sii qaadanayo wixii soo dhacay.
Tan doorashada baarlamaanka baaba wuxuu sameeyey in mudaxileedkii madaxweynaha iyo tan baarlamaanka laiswaafajiyey. Waxaana leeyahay muddo kororsi madaxtooyada loo sameeyey. Waay arrintaas sidee u aragtaa?
Wallahi horta dastuurka Koonfur Galbeed sida dastuurka federaalkuba waxyaabo badan uusan u qeexaynin ayuu asna isugu dhex yaacsan yahay. Waa isaga laftirkiisa waa dastuur kumeel gaara. Waxaana la sameeyey dowladdii Cabdicasiis ka horreysay baa dastuurkan baarlamaankii joogay baa soo diyaariyey, laakiin dastuurku si cad buu u sheegayaa in muddada xilhaynta xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed labaduba ay tahay muddo 4 sano ah. Dastuurka Koonfur Galbeed kuma qorna wax la yidhahdo 5 sano. Hase yeeshee sida ay u dhigayaan dadka qaarkood oo ah inaysan ahayn muddo kororsi laakiin ay tahay iswaafajin, waa dhab. Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyadu isku mar doorashadoodu ma qabsoonto. Madaxweyne Shariif Xasan markii la doortay 17-kii November 2014-kii bay ahayd baan filaya, 2015-kii ilaa horaantii 2016-kii baa la keenay baarlamaankii ugu horreeyey. Markii uu madaxweynuhu isagoo bilaa baarlamaan ah, isagii xukuumaddiisu ay shaqaynayeen muddo sanad ah. Markii madaxweynihii waktigii uu ka dhammaadayna baarlamaankii xilligaas joogay muddo sanad ay ka dambeeyeen madaxweynihii markaas xilka hayay oo meesha isaga tegey. Baarlamaankaasaa oo 149 xubnooda waxay doorteen madaxweynaha hadda waktigii uu kasii dhammaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Baarlamaankan Koonfur Galbeeda hadda joogo iyo baarlamaankii hore tira ahaan isku mid ma ahayn. Dastuurku wuxuu qeexayey in 149 xildhibaan aysan ahayn xildhibaanada Koonfur Galbeed, sharciyanna uu yahay 95 xildhibaan. Maadaama dowladdii Cabdicasiis ka horreysay ay dowladda reconciliation ama dib u heshiisiin inta badan salka ku haysay, aasaasna ay ahayd, waxaa loo gartay bal dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexda gobol dadka wada degayo o dhan ba inay iska wada arkaan, dee dowlad la wada leeyahay si ay u noqoto dowladnimadaasu. Madaxweynaha hadda jooga markuu yimidna wuxuu waafajiyey sidii dastuurka ahayd, maadaama kumeelgaarkii laga gudbay dowlad rasmi la noqday, in bal xayndaabka uu ku soo celiyo xildhibaanada kana dhigo 95 xildhibaan. Hase yeeshee ma og tahay, waxaa la yidhahdaa gacantan haddaa saa tiraadana sibaad si waxbaad arkaysaa oo diilimay leedahay, haddaad dhabarkeeda saa u jeedisana waxbaa kaaga muuqdo, waa ay kala duwan yihiin. Haddii si saxa loo fikiri lahaa oo aan cunfi iyo dagaal lahayn in la iswaafajiyo baarlamaanka iyo madaxweynaha wakhtigiisa, oo macnaheedu uu yahay muddo kororsi aan ahayn, in madaxweynaha iyo baarlamaanku 4 sano ay wada dhacaan, markuu madaxweynaha wakhtiga ka dhammaadana baarlamaan cusub la keeno, baarlamaankaasu ay madaxweyne doortaan, haddii si fiican looga shaqayn lahaa waxba dhibaato ma lahayn. Laakiin dareenka dadka ama aragtida siyaasiyiinta ay qabaan waxay tahay in madaxweynaha hadda waqtiga uu kasii dhammaaday asaga uu muddo kororsi dadban uu qaadanayay. Marka waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo madaxweynaha iyo baarlamaanka waqtiyadooda. Waxay u baahan tahay horta saddex qodob in laga fiiriyo. Marka ugu horeyso, dastuurku wuxuu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo qodobkan dhahayo muddo xileedka madaxweynaha iyo xildhibaanadu waa 4 sano, in interview lagu sameeyo, laga dhigo la yiraahdo, ayadoon dee madaxweynaha hadda jooga loogu danaynaynin, la yiraahdo baarlamaanka Koonfur Galbeedna muddo xileedkiisu waa 5 sano, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee imaan doonana waa 5 sano, oo aan lagu cabirin madaxweynaha hadda waqtiga uu ku dhammaanayo. Marka dastuurka qodobkaas laga saaro, dee la horgeeyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta oo dhan ba ay isku waafaqaan in bal muddo xileedka laga dhigo muddo 5 sano ah. Haddii laisku waafaqi lahaa waxba dhibaato ma lahayn, ayadoo aan odayaasha dhaqanka iyo bulshadii rayidka ee dastuurkanba markii uu draftiga la horgeeyo soo ansixiyey, ergaa soo ansixisay, ergadaas waxaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii inta odayaashii dib loogu celiyay ansixin lahaayeen, doodiba maysan imaan lahayn. Muddo xileedku wuxuu noqon lahaa 4 sano baarlamaanka, 5 sano. Haddii baarlamaanka uu 5 sano noqdona, madaxweynahana automatically wuxuu noqon lahaa 5 sano, ayadoo dastuurka la waafajinayo. Dadka dooda ka qaboon aniguba ka mid ahaa waxay istusinayeen in madaxweynaha hadda joogo uusan dastuurkana waafajinin waxaanuu sheegayo oo ah iswaafajin, baarlamaankuna intay u codeeyeen ayadoo dee madaxweynaha aan lagu danaynaynin qodobkaas intay wax ka bedelaan, ka fariistaan, ka doodaan, marka iyagu doodeedu ama ay ku heshiiyaan ama ay ku heshiiyaan, odayaasha loo soo gudbiyo, bulshada loo keeno, laga dhigo public document oo la wada arko, lagu wada qanci karo, cid kastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tirahdo alla ile in la iswaafajiyo fiicnaan lahayd oo fiicnaan lahayd. Laakiin siyaasiyiintu waxay u arkeen in madaxweynaha hadda joogo si dadban Oo dastuurkana aan waafaqsaneen, ogolaansho bulshana aysan jirin, asagoo uu si dadban uu muddo xileed u samaysay. Taas weeye midda kicisay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii laakiin markeedii horeba dadka laga wada gelin talagelin lahaa, bulshadoo dhan isugu imaan lahayd, daneeyayaasha siyaasadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhan miiska inta la wada fariista la yidhahdo, war waxaan sanad bay kala horeeyaan, sidanna dowladda federaalkuna ma qabto, dowlad goboleedyada dalka ka jirana ma qabaan nidaam noocaana, war 4 sano aan ka dhigano xilliga xilhaynta sida dastuurka uu qabo, kala horeyntan aan joojino, amaba aan intaan dhinac isugu guuro 5 sano aan ka dhigano madaxweynaha, baarlamaankana 5 sano aan ka dhigno, dastuurkana hala waafajiyo, madaxweynaha xiga ee Cabdicasiis kadib imaan doonana teeramku ha oga bilowdo. Marka madaxweynuhu isaga wuxuu leeyahay baarlamaanka iswaafajinta sameeyey, anugu wax muddo kororsian anigu samaysta ma leh. Dadka siyaasiyiintana waxay leeyihiin, Cabdicasiisow, haddii xataa la samaynayo iswaafajin, adiga dowladaadan inay ka bilaabata ma aha, waa in dowladda mustaqbalka imaan doonto marka dastuurka lagu heshiyo la ansixiyo kadib 5ta sano anagoo wada ogolay meeshaas ka bilaabataa. Halka marka ay sartu ka qorantay halkaasay ahayd, tiibay dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ka wada kaceen. Dabcan de marka dhinac laga eegana, xildhibaanadii sharciga ahaa oo dastuurka qorayo 95-ka xubnood ahayd ayaa inta fariisteen go'aankaas gaaray. Marka dhinac laga fiiriyo, dhinaca kale marka laga fiiriyana, baarlamaanku laftirkiisa horta awood muu leeyahay keligood inay go'aankaas gaaraan oo ay yidhaahdaan 5 sano ayaan madaxweynaha waqtigiisa ka dhignay, baarlamaankana raran? Keligood ma gaari karaan. Haddiiba wax ay dastuuri yihiin oo aysan xeer hoosaad ahayn, waa in loo celiyaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta oo dhanba si wax la wada ogolaya meesha oga soo wada baxaan.
Muddo kororsi ama iraanoba iswaafajintan oo baarlamaanka iyo madaxtooyada bil iyo ka badan bay jirtaa. Marka arrintan marka maxaa laga yeeli karaa ay kula tahay shirkan?
Horta 2020-kii bay ahayd. Cabdicasiis 19 waxaa la doortay 18-kii, 19-kii bisha December. 19-kii oo dhanba lagama hadlin iswaafajintan. 20-kii baa Cabdicasiis isagoo markaas 2 sano joogo ayay baarlamaanku qodobkan keeneen. Waa dhab, waxaa laga yaabaa inaysan u wada dhameen, waxaa laga yaabaa inay ka kala maqnaayeen, laakiin wixii markaas noo muuqday baarlamaanka Koonfur Galbeed hadda joogo ayaa qodobkan ka dhawaajiyey. Marka tala-aan umaysan soo dhigin, automatically ayagu go'aanay ka dhigeen. Xaquma lahayn ayagu inay go'aan ka dhigaan. Markay ayagu ka doodaan oo u arkaan xalka inuu sidaan ku jiro, documentiga waxaa la rabaa in loo gudbiyo odayaasha dhaqanka oo qeyb muhiima kule dastuurka dib u eegistiisa, bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dhammaantood. Marka laysku waafaqo kadib waxaa laga dhigi lahaa qodob dastuuri ah oo dee dastuurka ku qoran oo la bedelayo 4tii sano oo madaxweynaha xilhayntiisa iyo baarlamaanka. Lama yeelin. Marka baarlamaankii baa go'aan gaaray. Siyaasiyiintu waxay yidhahdeen talana nalagama siinin, buuggan waa in laga wada tashtaa, odayaasha lagama qayb gelinin, suurtagal ma noqonayso. Even xataa haddii lagu heshiinayo, waa in dowladda dambe oo imaanayso la waafajiyaa. Laakiin Cabdicasiis in si dadban uu extension u qaatay baa inoo muuqda dheheen siyaasiyiintu. Marka halkaasay dhibaatada ka timid. Anu waxaan aaminsanahay wixii dhacay waa dhaceena, haddaba xal waa la gaari karaa. Shir baa loo fadhiyaa. Anu waxaan aaminsanahay shirkan haddii aqli saliima oo dee u fikiraya dadkan abaaraha iyo dagaalada iyo dhibaatooyinku ay daashadeen si looga saaro dhibkan, kulankan hadda loo fadhiyo haddii aqli saliim ah iyo maskax fayow ay si fiican inta u fadhiistaan laga doodo, in laga gudbi karaan aaminsanahay. Waxaan oo dhanba halkan ay ka dhacday federaalka waa laga gudbay.
Waaya, marka hadda 19-kii December madaxweynaadka madaxweynaha ku ekaa, qiyaasan hadda labo maalmood haddaan ka dhinnayn, hal bil baa kasoo wareegatay. Adigu maxaa aaminsan tahay, ma muddo kororsi bay ahayd oo ku joogaa madaxweynaha mandate malaha xilligan, mise sharci buu ku joogaa?
Anu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waa ma haysto mandate uu ku joogo. Madaxweynuhu mandate uu ku joogo oo uu madaxweyne rasmi ah ku yahay waqtigiisa waa ka soo dhamaaday. Madaxweynuhu waa madaxweyne kumeel gaar ah oo transition oo ka gudbinaya xilligan kumeel gaarka ah inta doorasho kale ay ka dhacayso, ay ka imaanayso, uu meesha xafiiska joogaa. Laakiin waqtigiisii sharciga ahaa oo dastuurkana u ogolaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u egmadeen inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka hada Cabdicasiis waa ka dhamaatay. Mar hadday ka dhamaatay, madaxweyne kalena uusan imaanin, gaab baa jira, soo ma?
Laakiin Baarlamaanka laakiin muddo kordhin wuu samayn karaa, soo?
Maya, ma samayn karo. Baarlamaanku asagana ma kordhiisan karo, madaxweynena uma kordhin karo. Sababaha baarlamaanku uu u keenayo in waqti la kordhiyo sababo badanaa jiro. Waa in dalka xaalada amni xumi ka jirta, waa in abaara ay jiraan, waa in dhibaatooyin dhacaan. Waxaasoo dhan ma jiraan. Baarlamaanka maalinuu meel fariistay ayagaa yiri go'aankaanaan gaaray. Go'aankii baa laysku hay. Waxa dhibaatada keenaba waxay ahayd go'aankaasu ma ahayn go'aan dastuuri ah.
Laakiin go'aan rabitaan uu ahaa baarlamaanka iyo xukuumadda markaas joogtay ay isla arkeen inay masaalixdooda ku jirto. Anigu marka waxaan aaminsanahay hadda wixii dhaca waa dhaceen. December 19-keedii bay ka dhacaysay, bil buu joogaa Cabdicasiis hadda. Mandatekii ay dadka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii hore siiyeen Cabdicasiis waa ka dhamaatay. Madaxweyne kalena lama dooraninoo dee baarlamaana wax dooranayo, shacab kaloo hadda wax dooranayo ma jiro. Inta madaxweyne kale laga keenayo, hadduu khilaaf uu yimid, waa in lagu dul shaqeeyaa dib u heshiisintan hadda socoto, la yidhaahdo: madaxweyne, waktiga waa kaa dhammaaday, dagaalaa deegaankii ka dhacay, reeraad weerartay, dhimashadii dhaawacba waa dhacday, sababtii keentay aan ka wada hadalno. Tan markaan xal u helnay kadib, adigu mandate ma haysto, waqtiga waa kaa dhacay, dastuurkana ma waafaqsana waxaad adiga samaysay, baarlamaanku laftirkooda si laablakacay wax ku sameeyeen. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, sidee looga gudbi karaa? Intaan waa in doorashadii la cayimaa, lagu heshiiyaa, laga wada hadlaa, wixii dhacay laga xaaltoomaa, kadibna reer Koonfur Galbeed ee dowladnimada hore isii socotaa.
Shirka maanta oo magaalada Baydhabo ka furmay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dalka ugu sarreeyaa furay, guddoomiyihii golaha shacabka aan kugu sii daray deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo odaygii meesha aan ugu joogaa. Arrintan oo doorashada oo madaxweynaha, adiga maxay kula muuqataa oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maxaa laga yeeli karaa ay kula tahay muddo xileedka madaxweynaha?
Horta marka ugu horeyso, garashada guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda labadaba inaan uga mahad celiyaan rabaa. Dib u heshiisiintan guddoomiyaha golaha shacabka ku baaqay, madaxweynaha jamhuuriyaddana isagoo waajibkiisa dastuuriga gudanaya wuxuu gartay in meeshaas uu tago, bal uu soo dhegeysta dadka reer Koonfur Galbeed waxay isku dileen iyo waxay isku haystaanba. Marka labadaba waa u mahad celinaya. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ololihiisii iyo halkudhigyadiisii waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaalida heshiiska ah ay ka mid yihiin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa isdagaaleen, ayagu waa isqabteen, waa heshiin waayeen, waxay gaareen heer ay xabad isku ridaan. Labadii mas-uul oo dalkan ugu sarreysaa maanta Baydhabo joogto. Marka ugu horeyso, fursad ay u tahay reer Baydhaboodku iyo reer Koonfur Galbeedba in joogitaankaas madaxda sare ee meesha joogto ay waxyaabaha ay gocanayaan iyo waxyaabaha ay dareensan yihiin si saani ay madaxda ay u hordhigaan. Madaxda qarankana waxaa laga rabaa inay dhegeystaan dadka reer Koonfur Galbeed, hadday mucaarad ahaayeen iyo hadday dowlad ahaayeen iyo hadday shacab ahaayeen, intaba ay u dhaga nuglaadaan, qolo walbana ay la fariistaan, dareenkooda ay dhegeystaan. Marka ugu dambaysana wax reer Koonfur Galbeedna masaalixda adduun iyo aakhiraba ku jirto, dowladnimada Soomaaliyeedna ay ku hirgelayso, madaxda qarankana ay sharaf ku yeelanayso, inay meeshaas ka soo baxdaa muhiima. Anigu waa ku rajo weynahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin culus, waa nin aan aqaano, waa nin aan isla soo shaqaynay dhismihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya markii Shariif Xasan la dooranaya 2014-kii. Dhibaatooyinkii uu ka soo maray dhismaha maamulkaas aad baan u ogahay. Maanta ka soo wareegtay muddo 10 sano ah inay wax badan ka khaldamayeen ilaa ma aha. Baydhabo waa tii waagaas uu joogay, maantana waa tii, dadkuna waa dadkii waagaa joogay, dad hadda dhaldhasho ma aha, waa siyaasiyiintii waagaas joogay. In uu si fiican u dhagaysto asagoo guddoomiyaha oo deegaanka kasoo jeeda kaashanaya labada dhinac oo dee aragtida fikirka isku dishay dhageysanayo, kadibna masaaliixdooda waxay ayaga ku heshiiyeen intuu ka dhagaysto, asagana uu u ballan qaado in dowladda federaalku ay garab taagan tahay. Hadday doorasho ku heshiiyaanna, doorasho xalaala oo aan la isku dilaynin oo transparenty ah, cid walbo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xaq u leedahay meesha ka dhacdo. Hadday ku heshiiyaan isma dooranayna, sidaanaan ku soconayna, hadday iyaga ku heshiiyaanna, asagana uu dhahay: idinka maa ku heshiisana, waa mahadsantihiin, yaan la isdilina, dowladnimada hore u socoto. Taas inuu gaarsiiyaa laga rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waana hubaa isagoon go'aan nadiif ah oo dee dadkaasu dilkooda uu ku joogsanayo aan kasoo gaarin inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo tegayn iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Rajo weyn baan ka qaba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fursaddan maanta jirto, hadday shalay wax naga khaldameen, maantaan sixi karaa si berri aan future fiican dadkeena ugu diyaarin.
Waaya, Ugaas Xasan, waxaa ka mid ahayd musharaxiinta u taagneed xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantay shir baa Baydhabo loo fadhiyaa, saakana qoraal baa soo daawacday inaad tanaasusay baa sheegtay. Sababtu maxay tahay?
Waa dhab, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee sheegta hankiisa ama rabitaankiisa siyaasadeed inuu mustaqbalka u taagan yahay, qabtona haddii Ilaahay u garto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xigi doono madaxweynaha hadda waqtigii uu kasii dhammaaday. Hase yeeshee markaan eegay duruufaha guud ahaanba Koonfur Galbeed ka jiro, markaan eegay Dhibaatooyinka ay nimankan argagixisada ay ku hayaan deegaanada Koonfur Galbeed, markaan eegay dadkeennu sida ay u kala fogaadeen fikir ahaan iyo aragti ahaan, na gaarsiisay weliba inaan isu gacan qaadno. Markaan waaye aragnimadeydii, aqoontaydii deegaankaas aan u lahaa kaashtay, waxaa ii soo baxday inaan fursad siiyo. Anigu ma rabo kursi inta xabad la isu qaato la isku dilaayo ama dhiig ku daatay ama dhibaata ku dhacday inaan dushiisa madaxtinimo ku raadiya ma rabo. Waxaan islahaa waxaa dhici doonto doorasho xalaala waan la isku dilaynin oo la isugu imaanayo, wixii khaldan lagu saxayo, dadkoo dhan ba ay u wada siman yihiin. Hase yeeshee deegaankii dil baa ka dhacay, dhibaataa dhacday, dadaan u baahnayn loo baahnayn in la dilaa la dilay, hanti aan loo baahnayn in la baabi'iyaa meeshaas lagu baabi'iyey. Aniga garashadayda waxay i tustay magaalo dhiig uu ku daatay, kursi dhiig leh oo dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay xabaale ugu jiraan inaan kursi noocaasa ku fadhiisanin. Ciddii dee ama xabad wax ku raadinayso ama xal wax ku raadinayso oo kuraas dhiig leh inay ku fadhiisato rabto, inay ayagu doontaan, aniguna aan samadoon ka noqdo, nabadoon ka noqdo, wax laale wixii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya masaalixdooda ku jirto horumarineysaan horeba uga soo shaqeeyey deegaanka, wax badan oo ka soo shaqeeyey. Wasiir warfaafina waxaan ka ah muddo 6 sano ah. Koonfur Galbeedda maanta jirtana dadkii soo aasaasay, gundhigeeda iyo raadkeeda wax badan ku lahaan ahaa. Anu shaksiyan waxaan garta marka inaanan qayb ka noqonin kursi dhiig ku daatay dushiisa inaan madaxtinimo ku raadiyo, laakiin aan masaalixda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan qayb ka noqdo horumarkooda iyo nabadgelyadooda. Siyaasaddana sidii baan ugu jiraa. Koonfur Galbeedna waa meeshii aniguba aan soo dhisay, inay dunta ma rabo, laakiin shaksiyan anaa go'aansaday kursi dhiig ku fadhiya inaanan ku fadhiisanin.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinayaa, wasiir, qof odaya oo Koonfur Galbeed wax kasoo dhisay, wasiir 6 sano iyo ka badan kasoo ahaa, hadda shir Baydhaba loo fadhiyo, isagii odaya oo meesha kasoo shaqeeyay oo deegaankiisa ah, sababta ugu qaybgeli waaya maxay tahay?
Aniga maya, muhiimaddu waxay tahay shirka ka qaybgalkiisu aniga muhiim iima aha inaan aniga ka qaybgalo, inaan ka maqnaado, laakiin nuxurka iyo natiijada ka soo baxaysa aniga muhiimad badan ii samaynayo. Baydhabo beritaan tegi karaa, beri dambaan tegi karaa, laakiin hadda inaan shirkaas tago oo aan fariisto anigaan ogolaanin, sababo aniga ii gaar ah. Laakiin nuxurka shirka ka soo baxaya aniga muhiim ii ah. Maalinta ay ka soo baxdo natiijo qancinayso dadka reer Koonfur Galbeed, anigana shaksiyan ay qancinayso aan u arkayo danta reer Koonfur Galbeed ku jirto, Baydhabo waa tegaya. Laakiin hadda shirkaas qaybna kama ihi, mana ka qayb gelin, midow musharaxiinna ka mid madahay kama mid ahayn. Waxaana musharax istiisa u taagan oo dee xaq u leh inuu u tartamo deegaankaas. Haddana shakhsiyadaydaan ooga haray inaan shirkaas ka qayb galo, laakiin 100% aan taageersanahay shirkaas in masaalixda reer Koonfur Galbeed ay ku jirto, waana dhiirigelinayaa inaan lagu kala tegin shirkaas uusan fashilminna. Madaxda qaranka iyo madaxda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel waliba joogaana waa ka codsanaya.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, wasiir, waan soo gabagabeyneynaa. Shirkan haddii lagu heshiiyo, qodobo ay kasoo baxaan, rajo ma ka qabtaa inay suura galaan oo lagu dhaqmo?
Wallahi Soomaalidu hadda inta badan inta wax lagu heshiiyaa haddana lagu kala tagaa, laakiin 100% annagoo dee eegayna duruufaha deegaankeenna iyo dadkeenna haysto oo aan dadka Soomaaliyeed kala midnahay, 100% aan ku kalsoonahay in wixii na soo dhexmaray intaan iska liqno, haddii Ilaahay idmo, waxdii dadkaas iyo deegaankaas dan u ah aan meesha ka soo saarno inay hirgalayaan waa aaminsana biidni Illaahi tacaala. Dowladda federaalka laga raba inay responsibilityga wixii meesha mas-uuliyadda ugu weyn ayaday saaran tahay, wixii ay madaxdaas heer gobol ay ku heshiiyaan fulintooda iyo dhaqangelintooda iyo horumarintooda dowladda federaalka garantoorka ah 100% waa ku kalsoonahay.
Marka ugu dambeysa soo gabagabeynana, reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaalida maxaa ujeedinaysaa?
Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkeenu dhibaatooyin badan baa ku hareereysan, hadday tahay shabaabkii, hadday tahay abaarihii iyo dhibaatooyin annaga si gaara inoo haysto. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inaan la beerdareynin shirkan. Fursaddan waa fursad muhiima, madaxda qarankaa joogto, madaxda Koonfur Galbeed oo dhana wada joogto, in shirkan ay ka soo baxaan wax dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u danaynayo. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugan, dadka magaalada Baydhabo joogo, shacabka iyo siyaasiyiinta intana waxaan leeyahay, inta go-aanna anfacayo shirkan uu ka soo baxayo, amniga magaaladaas muhiimu inoo yahay. Dadkeenu waa dhiban yihiin, ka wada shaqeeya amniga magaalada inta xaaladda siyaasadeed siyaasiyiinta dalka joogta Koonfur Galbeed ay heshiis guud ka wada gaarayaan. Amniga hala wada ilaaliyo, dhimasho dambe iyo xaban dambe ciday dani ugu jirta ma lahe, qoryaha inta la dhigo hala wada hadlan qabaa.
Waa uu mahadsan yahay. Wuxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 6 san iyo ka badan soo hogaaminayay wasaaraddaas, islamarkaana ka mid ahaa odayaashii wax ka soo dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Waxaan ugaas kaaga mahad celinayaa waktiga aadna siisay oo maanta wareysigan, waana mahadsantiin.